Waxaa nala jooga mid ka mid ah xubin ka mid ah dowladda, waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Axmed Caweer. Bal agaasime, tallaabo noocee ah ayay wasaaraddu qaaday si ay u yareyso shaqo la'aanta markaasi haysato dhalinyarada reer Jubbaland? Mise ma jiraan qorshayaal hadda socdo oo aad wadaan si aad shaqo la'aantaasi bal aad xal ugu heshaan? Kusoo dhawow.
Runtii markii Soomaaliya la joogo, qof kasta wuu ogyahay xaaladda ka jirto waddankeennu. Muddo 30 sano ka badan yuu burbursanaa. Haddaan galaynaa iftiinkii dowladnimo. Burburkii asaga ahaa waxaa burburay wax badan oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaysan jireen ama kaabayaasha dhaqaalihii, oo ay ka mid yihiin shirkadihii ama warshadihii waddankan Soomaaliya lagu yaqaanay, oo runtii gebi ahaanba ay burbureen, oo ay ka shaqayn jireen dhallinyaro Soomaaliyeed, oo sida hadda ay dhallinyaradu shaqala'aanta u yihiin ay waagaasu ay u yareed shaqala'aantu, maadaama aan lahayn warshado ay dhallinyaradu ka shaqeeyaan, oo halkii warshad intaasoo boqol boqolaal oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqayn jireen. Runtii intaan usoo laabto, ka wasaarad ahaan iyo currently xaaladda aan ku sugannahay ka state ahaan ama ka dowlad ahaan, runtii Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jubbaland mar kasta way ku howlan tahay inay dhallinyaradu garab istaagto sidii loo horumarin lahaana. Runtii waxaa jiro hadda sharciga dhallinyarada oo hadda meel gabagaba ah marahayo. Sharcigaasna qodobo badan buu iyuu inta badan focus ka saarayaa, oo ay ka mid tahay sidii dhallinyaradu ay shaqo u heli lahaayeen, sidii dhallinyaradu xirfada u heli lahaayeen. Runtii waddankeena ama stateko dhanba waxaan ku tiirsannahay waa deeq caalami ka imaaday, oo ah inaanu ka sugno donors iyo wax la xiriiro, inaanu ka sugno in ay aan ka hebno kabkaasoo ah in qofkii la shaqaalaysiinaya xitaa in loo helo wixii lagu shaqaalaysiin lahaa. Sidaa darteed ka state ahaan ama ka dowlad ahaan way aad bay u yarta hadda in la fund gareeyo, oo waxa aanu hadda ku wada shaqayno waa la ogyahay xaaladday ku imaanayaan. Runtii mustaqbalka dhow ka wasaarad ahaan waxyaalaha aan ku haminayno waxaa ka mid ah inaanu yarayno barnaamijka asaga oo ah dhallinyarada in loo helo xirfado. Xirfadda dhallinyarada hadduu helana, wuxuu helahayaa shaqo. Waxaa ka mid ah qofka inuu helo farsamo gacan uu ku shaqaysan karo. Magaalada Kismaayo hadda waad ogtiin, xarumo ganacsi, xarumo waxaa jiro farsamo gacan oo fara badan, oo runtii sidii 3 sano, 4 sano ka hor ay ahayd magaaladan aysan ahayn iyo hadda ah, oo dhallinyaradu ninkii barto electric ama korontadii barto iyo ninkii barto plumbing iyo tuubooyinkii, tomorrow wuu ku shaqo tegi karaa, wuxuu noqon karaa in uu ku helo fursad uu asaga ku xamaasho. Sidoo kaleeto waxaa kale oo meesha ka maqan dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada reer Jubbaland oo dhan in ay uu yaryahay hal abuurkii. Runtii waxaa la isku dhaafay waa hal abuur. Dhallinyaradu haddii hal abuur keensadaan, nooc kastoo uu yahay hal abuurkaas, ama shan iyo lix toddoba qof intay isku tagaan inuu dhaqaaqa waa macquul. Laakiin dhallinyaradu inta badan waxay u eg tahay qof kasta wuxuu rabaa inuu tago office, asoo shaati cad inuu shaqeeyo, asoo shaati cad inuu soo baxo.
Siduu sheegay in dhallinyarada hadda xarumo farsamo gacan ay jiraan oo la bara, waa sax. Hadda Kismaayo aan joogno xarumo technical oo dhallinyarada farsamada ay ku bartaan way jirtaa, laakiin ha bartaana caqabada jirta maxay tahay? Ani waxaan ku jiray dhallinyaro kulley dad igula jira inay joogaan waa macquul, muddo sanad ku dhowaanaysa la baraya solar systemkan qayb ka ahaa. Waxay, I think, 2018, 2017 meela. Xirfadda qofka marka la baro waa inaa isweydiinaa horta: war solar system Soomaaliya kama shaqeeya oo lagama isticmaala oo qofka kuma shaqaysan karaa? Horta shaqa available lamada qofku uu heli karo. Haddii aad dukaan ka furato oo aad khamiiso ku gato meel dad islaamiba ay joogno, khamiisaan ku gada aa dhahdo, cidda kaa gadanaysa aaday u yaraanaysaa, fahmaysaa? Haddii aad timajara furato dhahdo waxaan jarayaa dad jeegada bis eh, meeshaana dad bidaar le ay joogaan, cid ku imaanaysa male. Markaan solar system baranayno, horta waddankii loogama shaqeeyaho kama jirta. Hadduu barta hataa ninka dhallinyarada ah, ilan ma tahriiba waddanka ka shaqeysaa lee jooge, kama jirtaa? Kama jirta. Waad waxaa la siiyey dhallinyarada waagaas, waa xasuustaa, tools aa la siiyey oo ay ku shaqeeyaan. Toolskan ku shaqaystaa leh. Waxaan u malaynaa solarada bannaanka ay loola furfurtay dhan ayagaa furfurtay, ilan waa lagu xirfadeey, shaqana ma haysid mogta.
Waxaa lagu siiba halkaa wax ku furi lahayd, meeshaa ka shaqayn lahayd, marka waa inaa kuwan furtaa un. Kow, waxaa kaloo caqabadu ayadan aan arkay, hoteelo qaara waxay isticmaalaan solar systemka way isticmaalaan. Beri waxaa jirta hoteelada ka mid ah on tagnaa, halkan wudi yaalla baasha annagaa soo baranay, hadday cillad imaado noo waca. Kenya dadka keensadaan, annagina waa joognaa. Marka beri inaan kooda furtan tuulkayga isticmaalo waa ii fududahay. Waa caqabad jirta. Kow, wuxuu sheegay agaasimaha in hal abuurka dhallinyarada ay yartahay. Agaasima, ana taas waxaan umalaynaya waa yartahay, laakiin way jirtaa. Ani waxaa ka mid ahaa dhalinyaro xidda ka hore ay JCCI iyo RCC qolooyin ay maalgeliyeen oo ay qayb ka ahayd ay joogtay ama aan iskula jirninba wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada hadda, Faado Macalin Cabdikariin. Barnaamij waxaan samaynayn ah shaambada Kenya laga keenay shanlayaasha ah inaan samayno. Bahashas waa dhaqaajinay, waa la maalgeliyay. Caqabadina qabatay maxay ahayd? Waxay ahayd in la dhaha bahashan daday u xiran tahay. Kow, waaba la keenaaba, waa cidaa soo dejiso, waa caqabad. Waa laba, insecurity in agabka laga samaynayo oo aan Soomaaliya laga helaynin. 7 ilaa iyo 8 ingredient oo laisku dardara ayaa lagu substance laga sameeyaa. Waxaan ka ahayn biyos iyo cusbo Soomaaliya kama helaysid. Inta kale waa inaa bannaanka keentaa. Shirkadaheena meelaha sokorta ku gada inay noo keenaan ma rabaan. Kenyanka soo qaada markaa dhahdo waddadan, waxaa leeyahay bahashan waxaa qaraxyadaa laga sameeyaa, waddada ma soo mari karto. Waxaa ku khasbanaanaysaa marka hal abuurkaad la imaatay waddanka kuma dhex shaqaynaayo inaan joojinno. Caqabada kale na qabat waxay ahayd in nimanka Jabroon inay noo imaadeen dheh bahasha share nasiya oo share qayb aan ka noqono. Annagoo markaa meelo badan wax ka fiirinayna inaan diidna ramay waa cusubna, horta bal aan kor u soo kacna. Waxay ka shaqeeyeen inay suuqana naga saaraanba, waana nagala saaray, automatic waa tagnay, waa burbur noogu dhamaatay. Caqabadahaas way jiraan, way taagan yihiin. Marka dhallinyaradeenna maanta qofka u baahday xitaa fiir meesha ugu yar, qofka dhallinyarada maanta u baahday inuu beer fasho, caqabadda haysata muxuu yahay? Webigii aan haysana haddaan isku daya xataa maanta inaan beer fasho, jirgaanka yaanyada ah ee qaamqaam laga soo gudbiye la keena, kontaroolkan 5 saacadood uu yaalaya. Insecurity caqabadaha ugu badan ee ay samaynayso ee mugta dhibaatada amni ay jirta in caagaas yaanyadiisa la gidiyo, la baaro, waana caqabad oo dee aan jirta. Haddana danta aynugu kalifayso oo aan raalli ku nahay in caaggaa la gidiyo, la baaro, wax ka weyn oo imaanaya jira.